Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartaynu jecelnahayo, waa xilligii hadahan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idin soo marino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada xiisaha badan ee haddii Allaha awoodale uu qadaro wararkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo dowladda Jabuuti oo sheegtay inay askar kaga geeriyoodeen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayna hakad gelin doonin howlgallada ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland uu ka warbixiyey safar uu ku tegay wadanka Shiinaha iyo heshiis ay la soo galeen shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ah oo qaabilsan dhinaca macdanta. Duqa caasimada magaalada Hargeysa oo ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland marka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa. Wasiirka ganacsiga Puntland oo dhagax dhigay dhismo isugu jira ganacsi iyo weliba bangi ay leedahay shirkadda xawaalada Iftin. Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaana, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii wararkeena ugu door karonaa. Goordhow iyaga oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay shaacisay in ay askar kaga geeriyoodeen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, aysan hakad gelin doonin howlgallada ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli ay askar ka tirsan dowladda Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ay ku geeriyoodeen weerar ay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, askar kale oo halkaa ku dhaawacantayna la soo gaarsiiyey isbitalka iyo ciidamada AMISOM ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasina ay ku booqdeen madaxda sare ee dalka, ayaa kulan daba taagan tacsiyeynta oo ay wada qaateen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya. Kadib ayaa waxaa dowladda Jabuuti ay sheegtay inay sii xoojinayaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Anoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka cadaaladda tacsida qaran ay noo soo gudbiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalihii naga wada baxay Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxay ka tarjumaysaa annaga halkay naga joogto siyaasadda Jabuuti ee cad inaan Soomaaliya hiil iyo hooba aan la garab joogno, qiimahay doontaba ha lahaato. Dad waa dhimanayaan, horena waa noga dhinteen, dagaalna waa u joognaa. Waxaan rabnaa markaa hawsha hadda la bilaabay ee ay dowladdu amarkeeda lahayd ee ah in laga xoreeyo nimankan nabaddiidka ah waddankao dhan, in loo wada gurmado, dowladduna qaybteeda ay qaato, shacabku qaybtiisa u qaato. Annaguna haddaan nahay ciidamada AMISOMna aan buuxin doono kaalinteeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maalin dhow in la arko waddankao dhan oo gebigiisoo dhan ka xoraysan yihiin nimankaas aan waxba kusoo beerin ummadda, burbur iyo kharaab iyo dad ay laayaan mooyaane dhiigga Islaamka xalashaday. Bahal saxaafadduna waxaan iyagana rabnaa inay kaalintooda ciyaaraan oo dadka ay wacyigeliyaan. Dowladdana mar kale aan uga mahad celinaynaa tacsidaas ay noo soo gudbiyeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa isna tacsiyeyn kadib sheegay in ciidamada Jabuuti ay la nafqaybsadeen ummadda Soomaaliyeed, howlahooduna aysan ku ekayn arrimo ciidan oo keliya, balse ay qayb weyn ka qaateen horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii aan leeyahay way inala naq qaybsadeen walaalaha inoo yimi. Waxaan ku soo arkay inay ilaa hadda ay ka go-an tahay inay runtii ay wadaan halganka iyo dagaalka lagu jiro. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti oo gobolka Hiiraan jooga, arrintoodu ma ahayn arrin ciidan oo keliya. Waynu ognahay waxay door xoog la ay ka qaateen arrimaha bulshada. Waynu aragnay iyaga oo gacan qabanaya dadka runtii gobolladaasi ay joogaan, Waxaynu aragnay iyagoo oo la wadaaga nolosha caadiga ah ee maalintii daily lifeka, iyagoo la wadaagaynu aragnay, goobahay dadku isugu yimaadaan iyagoo la joogaynu aragnay. Waxaan isleeyahay waxa aad dadkaasi ay uga xumaadeen sida ay isugu milmeen walaalahaas iyo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin taasi waxa ay tilmaamaysaa inay go'aan naga tahay in aan hawshan gabagabayno, in aanay ka laabanaynin. Runtii ayay taasi ay caddaynaysaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga ee Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo isugu jira ganacsi iyo weliba bangi ay leedahay shirkadda xawaalada Iftin. Waxaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Faysal Khaliif Bare.
Dhismahan oo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa ilaa $440,000 waxa uu ka koobnaan doonaa saddex dabaq oo qayb ka midi ay noqon doonto xarun uu ku shaqeeyo bangiga shirkadda Iftin, halka qaybaha kalena ay noqon doonaan xarumo ganacsi. Waxaa kale oo dhismahan loo qaabayn doonaa si casriya, sida uu sheegay Injineer Cabdiqaadir Ciise Xaaji Cumar oo ah injineerka dhismahaasi dhisaya.
Buildingku wuxuu ka kooban yahay dhismihii bangiga kor oo noqon doonta business ama qaybo xafiisyo. Waa dhisme cusub oo modern, caalamka la socda, la jaan qaadi kara 30-ka ama 40-ka sano soo socda. Wuxuu leeyahay elevator shaftigii, meeshii elevatorka uu raaci lahaa. Wuxuu leeyahay wiishka. Wuxuu leeyahay, waad aragteen sidaa sawirka aragtaan, nin claddingkii ama glasskii, curtain wallkii sida loogu sameeyey kaaboosoodoo kaleeto ayaa loogu samaynayaa. Wuxuu kaloo leeyahay oo uu kaga duwan yahay dhismayaasha kaleeto, wuxuu leeyahay albaabka sensora oo marka qof ka soo galo sense garaynayo oo ka furmaayo. Wuxuu kaloo leeyahay fire systemkii. Wuxuu leeyahay systemkii AC-ga oo dabdamiska, systemkii dabdamiska iyo kii AC-ga. Wuxuu leeyahay, haddii badankeeda lahay, muraaqaba CCTV-ga waxay yidhaahdaan, oo ah cadasaat ulmuraaqaba, yacni kaamirooyinka security cameras ayuu leeyahay oo dibadda iyo bannaanka ah. Macnuhu waa building la jaan qaadaya 30-ka 40-kan soo socda sida caalamka wax looga dhisanaya, ama Khaliijka ha ahaato ama dibadaha ha ahaato.
Maamulaha shirkadda Iftin Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Barre, waxa uu tilmaamay in shirkadda Iftin ay u ballanqaaday macaamiisheeda inay gaadhsiin doonto adeeg hufan, iyaga oo guud ahaana Soomaaliya oo dhan si isku mida looga isticmaali doono, gaar ahaana marka ay noqoto furashada akownada bangiga Iftin. Waxaa kaloo uu sheegay inay samayn doonto shirkaddu ganacsi cusub.
Hadda dhismahani waa dhismihii bangiga. Haddii Rabbi idmo, wuxuu noqon doonaa sida sawirka iga dambeeya uu u muuqdo. Wuxuu yeelanayaa dhammaan facilitieskii looga baahnaa oo dhan. Wuxuu yeelanayaa debdemiskii iyo maxaa layaa kaamirooyinkii iyo wixii loogu talagalay oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Haddii Rabbi idmo oo bangigu dhammaystirmana, waxaa laga dhisayaa dhammaan gobollada dalka oo dhan. Kii ugu horreeyey waxaa laga dhisay Boosaaso, kii labaadna maanta inuu dhagax dhigaynaa, Gaalkacyana haddaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Magaalooyinka kale ee Soomaaliyana waa laga dhisayaa. Haddii Rabbi idmo, meel kasta oo Soomaaliya ka mida qofka account ku yeesha xarun bangi oo Iftin leedahay wuxuu ka qaadan karaa meeshii kale oo u baahdo, haddii Rabbi idmo. Marka intaasi waa qaybta bangiga. Waxaan kaloo samaynaynaa ganacsi. Ganacsiga ugu horreeya wuxuu noqon doonaa electronicska iyo waxyaabaha kale ee ganacsiga ah. Ayadana groupkaas kambaniyada ee Iftin ayaa samayn doonta.
Wasiirka ganacsiga Puntland, Maxamuud Soodcadde, oo dhismahan dhagax dhigay ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ugu baaqayso dhammaan ganacsatada iyo maalgashadayaasha in ay Puntland yimaadaan oo ay maalgashadaan. Sidoo kalena waxa uu si gaara ugu baaqay ganacsatada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in ay ku soo noqdaan dhulkooda oo ay maalgashadaan, maadaama isbeddel siyaasadeed uu ka jiro iyo deganaansho meelo badan oo ka mid a Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto halkan wasaarad ahaan in aanu dhinacayaga taageero badan u hayno, soo dhoweynayno ganacsatada, kuwa debadaha hadday yihiin, kuwa ajanabiya ama kuwa Soomaalida ah ama reer Puntland ah ee runtii jecel inay waddanka maalgashadaan. Waxay markhaati ka tahay garaadka shacabka iyo ganacsatada. Waxay markhaati ka tahay nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida laysku hadlayn karo ee runtii Puntland ka jirta, taana ay maanta ku faani karto. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada reer Puntland. Waynu la soconnaa oo sidii guddoomiyaha rugta hadda sheegayey, waxay aad u maalgashadaan oo dhismo runtii dhaadheer oo dabaqyaa ay ka dhistaan waddamo kale oo ajanabi ah, siba Afrika, oo runtii siyaasad ahaan la mida Soomaaliya, iyaga laftoodii aan deganayn.
Dhaqaale ahaan aan ka dhaqaale fiicnayn, deganaansho marka loo eegana aan ka deganayn waddamo ajanabiya. Taa waxaan leenahay, walaalayaal, oodkaa dheere kuma dhexan tirto. Nin waliba buucaddii uu dhashay inuu maalgeliyo, dabaqyadan ka dhisto, ku aamino hantidiisa, waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, waana mid aan jecelahay mar walba inaanu isku baraarujinno.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku tegay wadanka Shiinaha, isagoona ka warbixiyey heshiis ay la soo galeen shirkad laga leeyahay Shiinaha oo qaabilsan dhinaca macdanta. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo warbaahinta ugu warramayey qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, ayaa ka warbixiyey heshiis hordhac ah oo ay la gaadheen shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Donson Energy Group. Waxaanu wasiirku sheegay in shirkadaasi ay 28-ka bishan aynu ku jirno ay shaqadeedii ugu horreysay ka bilaabi doonto Somaliland. Wasiirka oo faahfaahinaya heshiiskaasi ay shirkadaasi la galeen waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaana ahaa sodcaal taariikhiya oo markii ugu horreysay wasaaradda macdanta iyo tamartu si rasmiya u tagto, shaqo qaran u tagto dalka Shiina ayuu ahaa, taasoo aanu ka helnay martiqaad rasmiya sharikad dhowaan dalka noogu timi bishii hore oo danaynaysa inay iskaashi iyo waxqabasho dalka ay la gasho. Dalka magaalada muxuu ahaa sharikadda waxaa la yidhahaa Donsong Energy Group ama Johnson Energy Corporation. Muxuu ahaa albaabo badan oo muhiima ayaa sodcaalkaygani u furay, oo ahaa dal really horey aynaan wax really macaamalo oo rasmi aynaan la gelin ama yani iskaashi aanu ina dhex marin oon ayaan maalinkan maanta aanu aada ugu faraxsannahay inaanu kala soo noqonnay annagoo albaabo badan oo muhiima u furay dalka Shiinaha ka furay, sida aanu magarta mucaamalo ula yeelano dalka muhiimka ah ee China la yidhaaho, oo sida ula socotaanba dal power iyo awood ilaahba awood leh oo ah dhaqaalaha labaad ee adduunyada ah, oo dhowaan laga yaabo sanadaha soo socda mustaqbalayn inuu noqon karo oo dhaafayo dalka Maraykan marka la eego awoodda dhaqaale ama xoogga miisaaniyadiisu ay leedahay, miisaaniyadoodu ay leedihiin. Waa dal runtii aada iyo aad muxuu ahaa nufuud weyn ku leh, khaasatan qaaraddan Africa. Runtii dalkaas macaamilkiisu wuu inaga maqnaa. Macaamilkaas runtii fursad weyn bay noo noqotay in aanu macaamil rasmiya aanu la yeelano sharikadaas oo albaabo badan noo furtay.
Safarkani uu ku tegey wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay ku weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaraddaasi, ayaa waxa uu qaatay muddo 7 casho ahaa, waana kii ugu horreeyey ee ay Somaliland ku tagto dalkaasi Shiinaha oo la xidhiidha heshiisyo dhinacyada macdan baadhista ah. Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka 6dii sane ee lasoo dhaafay ee hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, madaxda dhaqanka, culimo udiin, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada iyo dadweyne ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madasha ay ka dhaceysay xafladda oo lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya waxyaabihii ay dalka ka qabatay hay-adda CCD 6dii sano ee lasoo dhaafay iyo kaalinta ay hay-addu ku leedahay horumarka iyo xasilinta dalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Ciise Axmed Cumar oo sharaxay hadafka hay-adda iyo waxyaabaha ay bulshada kusoo kordhisay muddadii ay hay-addu dhisnayd.
Sida aad la socotay, waxaan waddankan shaqa ka bilaabnay annagoo wada midnimadooda leh muddo 6 sano ka hor. Sidaa la socotaan, 6 sano ka hor way adkeyd in qof Soomaali ah oo fikirkiisa qaaliga ah uu dhiibto. Kadib dadaal dheer markaa wada samayseen, Oo aanan ogolaanin dhibaatada waddanka ka taagan oo dadkii oo cabsanaayo oo iyadoo madaxa inta qof laga gooyo ee Bakaalo loogu soo gooyo madaxiisana la keenaayo ee Yaaqshiid iyo meelo kale la keenayo si dadkii loo agar bixiyo ayaa ka dhiidhiseen, ayaa dhahdeen. Kolley runtii haddaan dhihi lahay haweenka, dhaqanka, dhalinyarada, culimaadiinka iyo warada bulshada reerka, la-aantii maanta waddanka meesha uu marayo haddaanan u dhowr adeegi lahayn dhibka meesha taagan ama geesinimadaas aan muujin lahayn, maanta dowladnimadan maanta aan ku faanayn wallahi ma hiirsan lahayn. Maxaa yeelay shalay waxaan bilaabnay dadkii oo cabsanaya ayaan dhiirigelinay, fikirkooday dhiibteen. Maanta waad u jeedaa seminaarada markaan bilaabayna joornaal baasaana dhihi jir wejiga waa la qarsan jiray. Maantana waxaa loo tartamaya anigaa hadlaayo, anigaa hadlaayo.
Qaar ka mid a siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo haweenkii ka qaybgalay munaasabadda lagu soo bandhigaya waxqabadka hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo muddo 6 sano ah barnaamijyo wacyigelina ka waday gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa ku ammaanay hay-adda kaalinta ay kaga jirto horumarka dalka iyo barnaamijyadeeda wacyigelineed ee suurageliyey in qof walba uu fikirkiisa si xora ugu soo bandhigo bulshada inteeda kale.
Waxaan leenahay hay-adda CCD waxaad naga soo saarteen marxalad adag, waxaana hor taagan marxaladdii aynu soo saarray inay si fudud mar labaad gacmaheenna ay uga baxdo. Dad baa maleegaya oo raba, laakiin yaa is hortaagi kara? Waa hoolka inta fadhida iyo inta codkayga dhagaysanaysa ee dareenka wadaninimo leh. CCD 2016-ka waxaan uga baahannahay, waa xilligii laga baxayey in oday wax soo magacaabo oo la helo one vote one man, qof kasta in la doorto xildhibaankiina hogaamin lahaa. Haddaynaan ka shaqayn oo aynaan u duuban sidii cadowga Shabaab waddanka aynu uga saaray, weli kaaba qabiil iyo qofku soo qortay yaa inoo talinaya oo aan naxariis inoo gelaynin.
Dadkii anugu asaasayaasha ayaan ka mid ahaa, degmada Wardhiigle ayaan ka bilaabay oo walaasha guddoomiye Deeqa ay ka ahayd. Xilli dadka aysan hadli karin, bulshadu ay cabursanay ayay soo gaarsiiyeen. Haddana waxaan rabnaa gobollada laga xoreeyo Al-Shabaab iyo Alqaacida inay tagaan, wadahadalna lagu daro, dib heshiisiinna waddanka lagu celiyo. Gobollada Soomaaliya dadka degan oo maamulada hadda rabta dowladdu inay u dhisto, dadku heshiis maaha. Waa in awal horta intaan maamul meesha laga dhisin, ummadda meesha ku wada nool dib heshiisiin loo sameeyo.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay si mugla isugu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne Siilaanyo marka uu kasoo laabto safaro uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku kala bixinayo qaybo ka mid a gobolada Somaliland. Wariyaheena Khaalid Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay inay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo maalinta beri ah kusoo laabanaya magaalada Hargeysa, kaasoo safar maalin maqaatay ugu maqnaa qaar ka tirsan gobolada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Beri waxaan u diyaargaroobaynaa soo dhoweyntii madaxweynaha oo safar aada u dheer oo qiimano u lahaa shacbiga Somaliland guud ahaanba oo beritoola kusoo eeg caasimadda. Markaa waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, beritoolaha loo wada diyaargaroobo si loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga caasimadda, had iyo jeer ammaankiina ilaashada, una feejignaada wax kasta oo aragtaana dee la soo socotiya mas-uuliyiinta amniga. Markaa beritoola waxaan leeyahay waa inaan si fiican loogu diyaargaroobaa soo dhoweyntii madaxweynaha. Aad baa umahadsantihi.
Khaalid Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa ay shaacisay in ay qarashaadka jaamacadda ay ka bixinayso ardayda kaalmaha hore ka gala dugsiyada sare ee dalka, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo ahlaba inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay maanta ku qabatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud munaasabad ay kusoo bandhigaysay waxqabadka saamileyda shirkadda, ayaa mas-uuliyiinteeda waxay shaaca ka qaadeen inta ay xafladda socotay in ay wadaan haatan dadaalo ay ku horumarinayaan waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Faarax iyo Axmed Maxamuud Yuusuf oo labaduba ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa ay sheegeen in ugu horeyn ay gacan siin doonaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jaamacadda u gudbaya ee kaalmaha hore ka gala dugsiyada sare, kuwaasi oo ay xuseen in ay ka bixin doonaan qarshaadka jaamacadda. Haddaba waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Sida jaamacadda Hormuud Telecom oo sanadkii aan u malaynayo dafcadii ugu horreysay inay mar dhow qali jebi doonto, iyaduna Waxaa loogu talagalay in lagu tabaruco ama lagu xoojiyo waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ee nooc walba. Saa daraaddeed dafcadii ugu horreysaa kasoo baxaysa maantay, insha Allah, bisha June ama maaragtay dafcada ugu horreysa rajeynaya inay kasoo baxdo intaan kala socdo. Shirkaddu waxay kaloo taageertaa oo ay samaysaa scholarships. Waxyaaba u qorshaysan hadda waxaa ka mid a dugsiyada dhexe ardada ugu horumarta sanadkan soo socda, haddii alla yidhaahdo, ardada ugu horumartee number one ka gasha dugsiyada dhexe in scholarship ay usii doonaan dugsiyada sare. Dabcan waxaa ku xigi doonta dugsiyada sare kuwa ugu horumarana in ay maaragtay iyaguna sidaas oo kale kaalin ka sii doonaan.
Sidaas darteed waxaa la galay adeegyo kale oo ganacsi oo iyaguna Ilaahay idinkiisa wax weyn kusoo dari doona isgaarsiinta, qaybta isgaarsiinta kusoo dari doona, sida real estate ama dhismaha guryaha iyo beecinta dhulalka. Taasuna Ilahay idinkiisa way socotaa. Waxaa la keenay qalab fara badan oo arrimahan la xidhiira. Insha Allahu waxaan laga yaabaa in laga faa'iidaysto oo saamileyda laftoodu ay ka faa'iidaystaan oo loo sameeyo sifooyin badan oo loogu fududaynayo inay dhul gadan karaan, in loo dhisi karo haddii la yidhahdo dhisan karaan si tartiib tartiiba.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in shirkadda keliya aanu ahayn mid faa'iida doon ah, balse mar weliba ay u taagan tahay caawinaadda bulshada, gaar ahaan waxay yidhaahdeen marka ay jirto xaalad adag sida abaaraha iyo fatahaadda. Waxay sidoo kale sheegeen in shirkadda dhowr jeer ay markaasi iyadu kaalin ka ciyaartay horumarinta bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo isboortiga. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Rooda Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka hadashay markab xoolo looga qaaday dekeda Berbera oo dib loo soo celiyey kadib markii laga helay xanuunka buruseelaha. Sidoo kalena waxa ay ka hadashay socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Berbera. Wariye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa Somali Channel warkan uga soo diray magaalada Berbera.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda magaalada Berbera, ayaa kaga hadashay shirkaasi jaraa'id markab xoola ka qaaday dekadda Berbera oo la soo celiyey kadib markii laga helay xanuunka buruseelaha ee xoolaha ku dhaca. Sidoo kale waxa ay ka hadashay socdaalkii uu madaxweynaha Somaliland ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyada oo socdaalkaasi madaxweynaha ku tilmaantay mid waddada uun la soo gashay, balse aanu madaxweynuhu ugu talagelin inuu magaalada Berbera socdaal ku yimaado.
Madaxweynuhu wuxu uu safarkiisa kasoo bilaabay inuu ka baxo halkaas oo uu maro Awdal, kasoo bilaabo inuu maxay ahayd tooley xeebta soo maro. Saaxil markuu yimi ama uu jiidda Saaxil soo galay, waxa uu tusay gobolka Saaxil inaanu u soconin, laakiin waddadu kaga soo dhacday maritaanka, laakiin aanu u soconin. Waayo madaxweynaha gobolka Saaxil, xukuumadda maanta madaxweyne Siilaanyo haysto, dad baa ugu jira wasiire ay leeyihiin, muu wadan. Taasina waxa weyan tacriifadii gobolka meesha kamay muuqan. Muu wadan xildhibaanadii baarlamaanka gobolka ugu jiray, muu wadan kuwii guurtida ugu jiray, muu arag cid, muu arag sidii ay dowladuhu ahaayeen. Somaliland waxay ku dhinsantay waa la yaqaanaaye. Muu arag odayaashii, cidna kale muu hadlin. Wuxuu ka hadlay iyo ciduu la hadlay oo Saaxilina ma jirto. Taasi waxay keentay su-aal badan iyo guux badan oo gobolka Saaxil dadweynaha ku nooli ay leeyihiin. Markaa waxaan garan weynay cidda Berbere uga wakiila madaxweynaha waxay madaxweynaha u sheegeen ee uu sida gobolada kale ama tuulooyinka yaryaruu istaagay siduu dadkeeda ula hadlayay, uu madaxweynihii dhannaa ee heer qaran iyo xukuumaddii dhannayd ee gobolkan salka ku haysay ku fadhidee laga fiidhingaraynayay inay ahamiyadda siin weydo in ay Berberi lala hadlo, odayaasheeda lagala hadlo, iyadoo tabashooyin badan oo ilaa maalintii xukuumadda Siilaanyo la taagay gobolka Saaxil, ama saami qaybsa ha noqoto Ama siyaabo badan oo kale ha noqoto ay tabasha jirtay. Iyo maantana wuxuu caddeeyey in aanu gobolka Saaxil marin la hadlin, u yeedhan mas-uuliyiintii gobolka Saaxil. Laakiin waxaan leenahay wadada waa baabuurta kaleba wayna dhex maraano, wadada Berbera way soo martaa, wixii Burco u socday, wixii bariga u socdaaba way dhex maraan. Geela la maalaana wuu quluulaayo. Geela waxaan ugu tagnay annagoo ka shaqaynayna, noogu yimaadeen geelashii karuuro iyo kalowle ay ka cabayeen, ay xeebta igu yimaadeen aniga, may fahantay? Oo geel la maalaana ma noqdo oo geel wuu quluulaa, wadaduna magaalooyinka way dhex martaa, geeljiruuna wuu isa soo gaadhaa. Waxaan se u sheegayaa shaqooyinkiini macsharkan Berbera oo kale maanta markab baa la soo celiyey xoola ah. Markabkii xoolaha ahaa lama baarin, brucella laga helay baa layidhi. Khasaaraha intaa leeg yaa qaba ee dadkaa lagu riday?
Markabkan xoolaha soo celiyey ayaana ilaa hadda ka hadal mas-uuliyiinta xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo wasiirka xanaanada xoolaha oo magaalada Berbera u yimi markabkaasi xoolaha soo celiyey, balse aan weli ka hadal. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Jaaliyadda dalka Jabuuti ee Somaliland ayaa waxaa shahaado sharaf ay guddoonsiisay maamulada dekeda Berbera iyo weliba gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan Berbera inooga soo diray.
Xafiiska jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland ayaa maanta shahaado sharafyo guddoonsiiyey maamulada dekeda Berbera, kan gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Xafladan shahaado sharafyada lagu kala guddoomayay oo ka dhacday xafiiska maareeyaha dekeda Berbera ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shahaado sharafyadaasi guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jabuuti ee xafiiska Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka Cabdinaasir Axmed Ibraahim iyo magaca guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti, waxaan maanta soo booqanay magaalada Berbera annagoo ugu talagalnay madaxda gobolka, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha dekeda iyo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga inaan u mahadnaqo Injineer Cali Xaaji Cumar Maxamed oo maalinta 18-ka May marka kulamo ay madaxdeenu Jabuuti timaado, wixii munaasabad ah oo dhan. Labadaas sane anaan guddoomiyaha ahaa waxaan ku guuleystay sideedda xafladood inaan qabto. Waxaan marka halkan ugu imiday oon ugu mahadnaqayaa, maadaama waqtigayga gabagaba yahay oo Juun xilka aan wareejin doono, waqtigii labadii sane ee lasoo dhaafay ciddii ila shaqaysay xukuumadda dhexe. Waxaan honor certificate soo siinay afar wasiir. Halkan gobolkana waxaan ugu talagalnay inaan guddoonsiino maareeyaha oo runtii culeysyada iyo kharashaadka faraha badan ee maalmaha xusaska qaranka nagala qayb qaatay. Guud ahaan jaaliyadda Somaliland Jabuuti waxay qiimeysaa sanadkiiba, waxay timaadaa afar goor bay wafdi soo dirtaa ama 15 qof bay soo dirtaa. Marka afartaa goor waxaa la qiimeeyaa wixii dalka iska bedelay. Dekadoo kale imika horumar fara badan baa, bishii sideed baan joognaa aniga, sanadkii hore wax badan baa iska bedelay. Marka abaalmarin aan ugu talagalnay maareeyaha, qofkii wanaagsan ee wax qabta in thank you la yidhaahdo. Waxaa ku jirta qarannimada, waxaa ku jirta Somalilandnimada. Waxa weeyaan ka xunna in dhaliishiisa loo sheegay, kii wanaagsan wax wanaagsan qabtayna in loo mahadnaqo, loo hambaliyeeyo. Kaas waa wax waajibaada. Marka ka jaaliyad ahaan waxaan ku maamuusaynaa maareeyaha marsada Berbera ama maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Xorxoor, honor certificate ama award aan ugu talagalnay inaan ku guddoonsiino siduu uga qayb qaatay kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ugu horeyso dekada Berbera horumarkeedii iyo sidii uu uga qayb qaatay horumarkii maxay ahayd jaaliyaddu ay gaadhayba. Tan waa honor certificate ama waa shahaado sharaf aan ugu soo talagalnay. Tanna waa iyaduna awardka alaabta aan honorka aan wadno bay ku jirtaa. Marka waxaan jecelahay inuu maareeyaha naga guddoomo hadiyadda.
Maareeyaha dekadda Berbera Injineer Cali Xoorxoor iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna jaaliyadda dalka Jabuuti ee shahaado sharafyada ku maamuusay uga mahad celiyey qiimaynta ay ku sameeyeen.
Nimankan dhalinyaradii waxa ay runtii in ay Somalilandta joogta Jabuuti in jaaliyad ahaan dadkii loo ay isu muujiyaan iyo inay la socdaan dee mabda'a Somalilandnimada ah iyo dowladnimada. Halkaasoo xaflad aada iyo aada u qiimo badan ay ku qabteen. Marka arrinkaasaanu ka yar aan ka wada qayb qaadanay, iyakuna hadday xasuusteen is ilaahay dadkii la shaqeeyey sharafta siiya.
Way mahadsanyihin.
Gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland, Master Cabdinaasir, oo shahaadadan maanta na guddoonsiye, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba aan noola shaqaysaan iyo sida xaqiiqa raadinta dalka aa ugu jirtaanba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo socdaal shaqo ugu maqan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa isagana shahaado sharaftii lagu maamuusayay u guddoomay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna ka soo qayb galay xafladdaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xafladani lagu qabtay magaalada Stockholm ee lagu soo bandhigaya isticmaalka tiknolojiyada cusub, gaar ahaan adeegyada ay bixiso shirkadda Artel Simcard, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ganacsato Soomaaliyeed, kuwa oo soo gudbiyey faa'iidooyinka kala duwan uu ka heli karo qofka haddii uu isticmaalo adeegyada ay ka mid tahay simkarka shirkadda. Waxaana la sheegay in haddii aad tagto ama aad u dhoofto waddan kaleeto, ay suuragal kuu noqon doonto inaad si toosa u wici karto qofka aad doonaysa adigoo haysta network-ga ama ateenada meel walbo aad caalamka ka tagto. Sidoo kaleeto faa'iidooyinka ayaa lagu sheegay shirkadda Artel laga helayo in qofka ku doonaya uu isna kugu soo wici karo lacag la'aan. Waxa iyana aan meesha ka marnayn oo lagu sheegay Artel Simcard adeegyada ay bixiso oo ay ka mid tahay Safari Box, oo aad si toosa uga daawan karto caalamka janaalada, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Shirkaddan Artel meelaha ay xafiisyada ku leedahay iyo qaabka u shaqayso runtii waxay noo faahfaahin doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, Rooble iyo Cumar oo runtii aada uga soo shaqeeyey hawshan intii muddo ahayd. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo runtii aada shirkadda faahfaahin uga bixinaya Rooble oo aada runtii aada uga soo shaqeeyey shirkaddan, ilaa kheyra ka siiye. Waxaan kusoo dhaweynayaa Rooble.
Shirkaddani waxa ay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa qayb isgaarsiineed oo ah qaybta ugu ballaaran. Qaybta labaadna sidoo kale waa isgaarsiin oo ah qaybta sida loo yaqaano TV-ga ama waxyaabaha TV-ga ku taxalluqo, mediaha ah. Artel waxa ay bixisaa adeegyada kale ah roaming sim ama travel sim oo ah adeega wareega ee telefoonada. Qofka safra ama meelaha adduunka ka mida aada wuxuu u baahan yahay in uu helo adeeg telefoon. Waxaan kaloo bixinaa Artel dhinaca telecommunication waxay bixisaa internet oo ah asagana roaming ah. Waxaa la isweydiinaya qofka maxaan uga baahan uu leeyahay maarata sim card oo travel sim card, Artel travel sim card maxaan uga baahana? Runtii hadda qofka marka uu safro, uu safar galo oo uu adeegsado Artel sim ayuu garan karaa. Waxaan la soconaa haddii aad wadamada aad joogtaan ama Sweden simka kaarka aad haysatid, haddii aad dhooftid oo aad tagtid Imaaraadka aad tagtid ee lagu soo waco, waxaa laga qaadaya lacag aada u fara badan. Ma adeegsan kartid, waa inaad sim card cusub qaadataa. Haddii aad ka tagtid ood Kenya tagtid, waa inaad sim card cusub qaadataa. Haddii aad South Africa tagtid, waa inaad mid kala qaadataa. Laakiin Artel waxay kuu suurtagelinaysaa in aad meel walba uga maarantid inaad iibsatid sim card kale.
Waxyaalaha shirkadda Artel ay uga duwan tahay, waxyaalaha cusub ay keentay waxaa kamid a waa shirkaddii ugu horeysay oo Soomaali ay leedahay oo sim card ku soo siyaadisa bulshada ee soo qaxday oo joogta Yurub iyo adiga meelaha kale. Ma jirin ilaa hadda. Adeegyo oo telecommunication way jireen oo fudfudud, laakiin waa shirkaddii ugu horeysay oo adeeg dhammaystiran oo sim cardkii, telefoonkii guriga, kii macnaha iyo adeegyada kaloo walaalka uu idiin sharaxay oo qofka loo fududaynayo inaanu qaadan teleefoono badan, inuusan jeebabka ku qaadan. Waa shirkaddii ugu horeysay oo kusoo siyaadisay Soomaali, shirkaddii ugu horreysay oo Soomaaliya oo barnaamijkaas samaysay wey. Marka koowaad annagu waxaan xoogga saaraynaa Soomaalidu meelaha ay joogaan ama ganacsiyada Soomaalida, meel kastoo qof Soomaaliya ganacsi ku leeyahay in nala ka helo ayaan macnaha xoogga saaraynaa. Qofkii si gaara raba in uu noola soo xiriirana, Xiriirkanagu wuxuu ku yaalaa customer serviceka broshiirada ama dadka hadda la idiin magacyeeyey oo aad ka arkayseen, macnaha barnaamijka idiin sharaxayay ayaa si toos ula soo xiriireysaan.
Si kastaba ahaatee, dadkii ka qayb galay xafladani shirkadda Artel Simcard ay ku qabatay magaalada Stockholm ayaa sheegay inay tahay shirkadda ugu qiimaha jaban marka loo fiiriyo xagga isticmaalka teleefanada, iyagoona sidoo kaleeto sheegay faa'iidada ugu badani inay tahay qofka oo waddan kala taga islamarkaana aan bedelin lambarkii hore ama simkaarkii hore, isagoona markaasi si toosa meesha uu rabo u wici karaa. Bashiir Ugaas, Somali Channel TV, Stockholm.
Guud ahaana daawadayaashaynu jecelnahayo, war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo khiyaartaynu jecelnahay oo aad kala socoteen Somali Channel xilligani waa inaga intaa. Ciddii warka iyaga seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay, waa Somali Channel. Inteena warkan warka xiga aynu dib hawada ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.